Today, just had the opportunity to present my
Maanta waxaa laga gudoomay anigoo ah safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya warqadaha danjiranimo. Taasna waxa ay daliil u tahay taageerada ballaaran ee aan Soomaaliya u hayno.
Where we discussed
Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay amniga iyo sida muhiim ay u tahay in laga wada shaqeeyo. Waxaa xusid mudan in aan si qiiro leh uga hadalnay aniga iyo madaxweynaha abaaraha ka jira gobolada Soomaaliya qaarkood oo u baahan in si deg deg ah wax looga qabto. Taasna waan ka wada shaqayn doonaa. Waxaa jira sidoo kale shir weyn oo siyaasadda Soomaaliya looga hadli doono oo ka dhacaya bisha Meey magaalada London ee wadanka Ingiriiska. Wax badan ayuu tari doonaa shirkaasi. Soomaaliya waxaa hadda ka muuqda horumar weyn oo aan ku wada faraxsannahay, ayuu yiri safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, David William Connor.
On Somalia, which will take place in May, and we discussed how we could best use that event to really push ahead on progress between the international community and Somalia.